Deegaanka ee degmada Boorama oo loo xidhay dibadbaxyadii shalay ka dhacay magaalada Boorama iyo dhalinyar iyaguna loo xidhay banaanbaxaasi oo loo qaaday dhanka magaalada Hargeysa. Bal arrintaasi say u dhacday, guddoomiye Nogoor?
Kolley waad ogtihiinoo shalay magaalada xoogaa tuurtuur baa ka dhacay, inkastoo wax balaayo lasii buunbuniya aynay ahayn. Taasunbaa xadhigga dhalinyartu uu la xidhiidhaa oo dhalinyarta lagu soo xidhay. Markaa dee kol haddii xaalad dhacdana, ciidamada nabadgelyadu waxay sameynayaan howlgal. Marka mid khaldanna way ku dhici kartaa, mid saxanna way ku dhici kartaa, laakiin marka baadhisteeda iyo timekeeda la gaadho unbaa la kala ogaanayaa qofka saxan iyo qofka khaldan.
Waxaa la ogyahay in xubno golaha deegaankaaga la xidhay, isla markaasina la geeyey Hargeysa iyo dhalinyartiiba. Maxaa halkan loogu maxkamadin waayey haddii ay dembi ku jiraan oo dembi loo xidhay?
Maxkamadaynta horteed, guddoomiye, xildhibaanada xidhan iyayihiin horta? Bal magacyadooda noo sheeg.
Laba xildhibaan baa xidhan oo Xildhibaan Xasan iyo Xildhibaan Ibraahim iyo dhalinyar la xidhxidhay maalnimadii markii ciidanku howlgalka sameeyey. Hadalka jawaabteeda hore waxaa ku jirtay, haddii howlgal dhaco waa laga yaabaa inay dad daacadana ay saamayso, dad dee dembiga wax kulena ay saamayso. Xildhibaanadana taasunbay lamid tahay runtii. Haddii ay saamaysay oo kolley lasoo xidhay, waxay noqonaysaa kolley iyada laftigeedu. Markii anagu xildhibaanadu lamid maaha dhalinyarta, xasaanad bay leeyihiin, maamuus iyo sharaf bay leeyihiin. Kolley in la ilaaliyo waa waajib. Qof aanan dembi gelina kolley deelqaaf buu u qaadanayaa marka ay gacan dee khaldane ku dhacdo. Habase haatee waa mid aanu ka wada hadalnay maamulkii iyo mas-uuliyiintii halkan timi. Xalay baanu ku ballansanay marka inaan berri subax iska nimaadno, maadaama xalay xilli dambe ay ahayd oo aanaan waqtigaa ka howlgeli karaynin. Annagoo ballansan baa markaa habeennimada aanu saa ku kala seexanay. Kolley howlgal marka uu jirana dee go'aamo badan baa soo baxayo, kii aan ku ballansanayn maahina ku kalaa soo bixi kara. Markaa ku naga dambeeyey oo aanaan ogeyn oo lagu qaaday baa yimi runtii. Waagii markuu beryana waxaanu ku waaberisanay inay xildhibaanadaas la raaciyo dhalinyartii la xidhay.
Guddoomiye, sidaynu ogsoonnahay, xadhigga xildhibaanadu la mid maaha xadhkaha dadka kale shacabka caadiga. Waad ka dhawayso, xasaanad bay leeyihiin baa tiri. Maxaad odhan kartaa hawsha ugu weyn ee lagu haysto ama dembiga ugu weyn ee lagu haysto ee xadhigga uga subay muxuu noqon karaa?
Taas kolley kol haddii aanan ahayn kii soo xidhay ama aanan lahayn dembigii aanan la baadhin weli, markay baadhitaan yimaado qofku dembiile maaha, eedaysan waxba lagu eedayn karaa qofka. Markay eeday timaado ee la baadhis la sameeyo ayaa la ogaan karaa qofkani reasonka iyo ujeeddada uu xidhan yahay iyo waxa lagu eeday. Laakiin kol haddii aan weli baadhisba la sameynin, waxa weeyaan mid aan idhaahdo ujeeddadaasaa loo xidhay ma ima caddo, dee hadda ma sheegi karo. Marka laga tago hadalkii maalintii dhaweyd xildhibaanadu iyagoo intan ka badan ay ka hadleen qadiyadan suldaanka ay ka hadleen, dembi kale oo anigu aan leeyahay dee qaarkood siduu waaguu beriyay ilaa gobolku dhacayo waanu wada soconay xildhibaanada qaarkood, meelba maanaan kala tegin. Haddii la yidhaahdo mudaharaad bay ku lug lahaayeen, dee wareeri annagaa wada soconay, waaba nala shaqaynayeen aniga iyo waftigii wasiirada ahaa.
Ugu dambeyntii
Xaaladda ka waran magaalada?
Xaaladda magaaladu waa iska degan tahay, wax balaayo ma jiraan. Dhalinyartuna waa degan yihiin, waanan la hadalnay sibay dhalinyartu isku fahmaan oo xaafaday leeyihiin. Waanu la hadalnay inay isdejiyaan, wixii tala ahayd waanu siinay. Bara saabkuna wuu la hadlay, si deganna wuu la hadlay. Iminka xaaladdu waa iska degantay, wax dhibaatayna ma jiraan. Xoogaa dadku waxaa xanaantaynaya way kala miisaan badan tahay, dhalinyar baa la xidhxidhay iyo maya xildhibaanaa la xidhxidhay, xoogaa way yar kala xanaf badan tahay. Marka halka ay xoogaa ka yar damqanayaan intaasay ahayd. Taana waanu ka wada hadalnay. Wixii dambena inaanu ka howlgalno bal waxaa xalay dhacay ama shalay dhacay inaana dib u dhicin. Maamulkana hadda waanu ka wada soconnaa, insha Allah wax dambe dhici maayaan baan malinaya.
Guddoomiye, waxaa tahay maayarkii magaalada Boorama. Magaalada Boorama waa caasimada labaad ee Somaliland. Qaska iyo buuqa iyo mudaharaadyada dhacaya, fariinta aad ugu dirayso dhalinyartu maxay tahay?
Dhalinyarta Boorama horta waa dhalinyar aada isku maqashay, waa dhalinyar degan. Ilaa iminka wada shaqaynta aan leenahayna aad bay u fiican tahay 100%. Waxaan ku waaninayaa in nabadgelyadu iyaga ayay u dan tahay, cid walba waa u dan inay nabadgelyada magaalada inay ilaaliyaan, ay nagala shaqeeyaan siday awalba noogala shaqaynayeen. Wixii iyaga deelqaaf ku ah ama dhib ku ahna inay si positive u sheegaan, ay yidhaahdaan waxa ayaa waxaase lanagu sameeyo, dhibaatada ay sheegtaan, laakiin inayna noqon dhagax la tuurtuuro iyo mudaharaad la sameeyaa macno badan ma sameyna, inkastoo aanay mudaharaad iyo waxba samayn. Mediahana waxaan leenahay iyaan la buunbuunin, wax aan jirin yaan la sii weyneyn, halka uu yahay una hadalka lagu ekeysiiyo.